Waxaan idinku bushaaraynaynaa wadahadalladayadii oo in badan qoladiina saxaafaddu waa lagu kala kacay iyo wuu burburay iyo waa la isbari waa lahaydeen, inaannu caawa sidano heshiis saddexdii xisbi qaran iyo xukuumaddii madaxweynihii aanu isugu dhannahay oo aan raalli ku wada nahay oo aan cidinayna soo faragelin sidii Somaliland u caadada ahayd waynu dhexdeena ka dhammaysanay. Waxaanu ku heshiinay saddexdii xisbi qaran waaba laba qodobo marka lasoo ururiyo. Ka koobaad, xisbiyadu haddaan nahay waxaanu ixtiraamaynaa go'aankii guurtida ee ahaa muddo xileedkii ay u kordhiyeen madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waayo guurtidu waa gole dastuuri ah oo ixtiraam naga mudan golayaasheenna sharci dejinta ka mid. Qodobka labaad, iyadoo muddaxileedku caynkaa yahay, markaanu xisbiyadii isla eegnay, markaanu waxyaalo badan qiyaasnay, markaanu waaaragnimadaanu u leenahay doorashooyinka iyo sida u dhici karaan iyo waxaynu u gadaaman dhan walba ka rognay, waxaanu isla qaadanay inay doorashadu ku qabsoomi karto bisha doorashooyinku waa laba doorasho saarane inay ku qabsoomaya doonaan haddii aan la yidhaahdo bisha Disembar bartankeeda 2016-ka. Maalinta waxaa cayimi doona haddii aan la yidhaahdo commissionka, waxaana saxiixi doona dikreeto ku soo saari doonaa madaxweynaha sida sharciga doorashooyinku dhigaayo. Intaasaanu heshiis ku gaadhnay. Madaxweynaha waxaanu codsi u soo jeedinay inuu arrintaa ay xisbiyadu ku heshiiyeen oo sharciga aan sidaan dhan waafaqsan oo aan muddaxileedkii aanaan taaba guurta ay kordhisay in ay tahay mid lagu wada howlgeli karo markaynu dhammaanteen isla wada qaadano. Ilaahay mahadii wey, saddexdii xisbiyi xukuumaddii waa isla wada qaateen. Guurtana waanu u tegi doonaa insha Allahu, iyana saasay noola qaadan doontaa. Idinkoo hadda saxaafaddu waa nala qaadan doontaan, shiciruu nagu taageeri doonaa. Saa iyo guul baanu Ilahay idinka rajaynayna.